Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadashidaanu jecel lahay meel walba dunidaad ka joogtaan, isla marhaantaasina maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo. Halkani waa muuqaal baahiyaha caalamiga Kalsan TV studio ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo si toos ah idinka imaanayo barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kaftanka iyo Kalsan TV. Alaaba barnaamijka waxaa idin socotay isla markaasina idiin soo diyaarisa anigoo ah Salma Cawd. Daawadayaashadaanu jecel lahay, waxaanu soo hawleynaa isla marhaantaasina halkan aanu taagannahay bulshada Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogto qancinteeda iyo raaligelinteeda. Waa tahay daawadayaal, waxaan microphoneka intaan idiin qaadno ayaan idiin dhexgeynaa bal bulshada dhexdeeda. Maanta barnaamijku ka gedisan yahay sidaa, waxaan idin dhexgeeya jaamacadda aan anigu ahaan dhigto, isla marhaantaasina ardaydaydii ila dhiganaysa jaamacadda ayaan su-aalaha kadiska ahayd weydiiye. Waxa kale waxaana kala qabsaday waad wada arki doontaan ee daawasho wanaagsan. Bal adigoo horta daawadayaasha isu baraya, magacaagaad ku bilaabi doontaa.
Magacaygu waa Bushra, dhigatana jaamacadda Rift Valley.
Waa tahay.
Waxaan facultyga public health.
Maasha Allah, si wanaagsan, dhakhtarada wanaagsan inaad tahay baan rajaynayaa, Bushraay.
Insha Allah, mahadsan tahay.
Waa tahay, su-aasha dhadiga waraabaha talo maxaa la yidhaahaa?
Ii bedel.
Wakaa bedela su-aasha, waad garan soo maa? Waa tahay xabiibta, aad baan kuu salaamayaa, waan ku faraxsanahay sidaad igala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaad ku bilaabaysaa marka hore magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdikariin Dubad Caalin. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waanaad mahadsantay si aad iigu soo dhaweysay.
Cabdikariino, aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale inankan waxaan wada dhiganaa jaamacadda. Cabdikariino, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waraabaha dhadigiisa talo maxaa la yidhahdaa? Kamaradan aga fogaani.
Horta waraabaha dhadigiisa waxaan u malaynayaa in la odhan jiray adari ayaan u malaynayaa, ma xasuusto. Labkiisana waxaa la odhan jiray dhadig baa waxaa la odhan jiray dhurwaa baa la odhan jiray.
Dhurwaayo waxaa la yidhi waraabe waa magacooga guud.
Waa magacooda guud, laakiin berigii hore miga joogay waxaa la odhan jiray waaba isku midba, waraabuhu waa xayawaanka keliyahee labada dhinacba isagu leh, ama nin gabadh bu isugu jiraa mid kasta, laakiin magaciisa adari baan malaynaya inuu ahaan jiray.
Adari baad ku nasiibinaysaa. Cabdikariin, aad baan kuu salaamaya naabti ee ka baxa Kalsan TV. Magacaaga ayaad ku bilaabi doontaa.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Jaabir Baashe Cismaan.
Waraabaha dhadigiisa talow Soomaaliya maxaa lagu dhahaa?
Waraabaha dhadigiisa dee Soomaaliyahan waxaa lagu yidhaahdaa adeeriyo. Adeeriyo naqaan anigu.
Maxaa taqaanaa?
Adeeriyo.
Adeeriyo.
Haa.
Haye, labkiisana?
Labkiisana waxaan naqaanaa dhurwaa.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay. Ka Kalsan TV, magacageed igu bilaabaysaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Ruudo Mire Aadan.
Roode, aad baan kuu salaamayaa, aad baad mahadsan tahay. Su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo. Xayawaan isagu wax dhala, isaga la dhalo, laakiin isaga waxba ma dhalo, waa madhalays. Xayawaankaasaan u baahnay inaad ii sheegto.
Xayawaanka isagu waxbuu dhalaa.
Ma isaga waxba ma dhalo, waa madhalays, laakiin isaga waa la dhalaa.
Ma garanayo.
Aad baan kuu salaamaya xabiibti. Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka ee ka baxa Kalsan TV. Magacaaga waan garanayaa oo ayaan le way kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Kamaradaad kusoo dhawaan doontaa.
Waan dhowahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay, xayawaan isaga waa la dhalaa laakiin isaga waxba ma dhalo. Talo xayawaanka magacii?
Isaga waa la dhalaa laakiin
Isaga waa madhalays, waxba maba dhalo.
Laakiin waa la dhalaa isaga.
Haa, isaga waa la dhalaa.
Haddaan isku dayo su-aasha, maqasha mama baqasha de.
Ya?
Baqasha.
Maqasha?
Baqasha, baqasha.
Maahe.
Saasaan jeclay.
Haa, waxa weyni kuwaalayaan baan jecelay.
May, saasaan jeclay.
Maskaxdaada ka keen.
Xasan ku deystay.
Waay, aad baan ku salaamayaa. Magacaageed ku bilaabaysaa?
Magacayga waa Cabdixakiin Mukhtaar Maxamed bin Alaa.
Cabdixakiin, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan doonay inaan su-aal ku weydiiyo. Kamaradaada soo dhawaanaysa kolka hore.
Diyaar banay.
Waxaad sheegtaa xayawaanka dhurwaaga la yidhaaho dhadigiisa waxaa lagu yidhaaho af Soomaaliyan kasoo istaag iyo labkiisa. Waxaa la dhurwaaga iyo waraabuhu waa magacooga guud.
Dhurwaaga iyo waraabuhu magacooda guud. Marka dhadigooda aad doonaysaa inaan kuu sheego. Malaha waa waraabadun de.
Waraabad. Soo dhawow. Maxaad waraabad ku tiri?
Wallaahi waan iska qiyaas waraabad.
Kaftanka ka baxa Kalsan TV, magacaageed igu bilaabaysaa?
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Cadnaan Muuse. Waan salaamaya adiga iyo Kalsan TV.
Aad baanu kaaga qaadnay, sidaas si lamida waan ku salaamaynaa. Su-aalna waanu ku weydiinaynaa in adeer waxay tahay, xayawaanka waraabaha la yidhaah tulow dhadigiisa iyo labkiisa labada magac loo kala yaqaan maxay kala yihiin? Waraabe iyo waraabo iyo dhurwaa waa magacooga guud.
Waa yahay, saan ku maqlay baan uga jawaabi doonaa fikir ahaan. Dhadiga waxaa la yidhaahdaa candhadheer, labkana waxaa la yidhaahdaa good. Labadaa magac baan u aqaanaa. Haa.
Aad baan ku salaamaya. Su'aalahayga kadiska mid kamid ah ayaa weydiin doona haddii ay barraali ka noqdo. Waan kugu soo dhawanaya bilanay barnaamijka.
Aad baan u dhaway walaashii Salmaa, waad mahadsantahay walaal.
Waan kaa qaaday xabiibtii. Su-aasha gudin waxay tahay xayawaanka maxaa yidhahday waraabaha dhadigiisa iyo labkiisa labada magac loo kala yaqaan ayaad ii sheegi doontaa haddii aad garanayso.
Waraabaha waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabteeda inaanan garanayn.
Way, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay.
Magacayga walaa Asmaa Xasan Xirsi.
Asmaa.
Haa.
Asmaa, aad baan kuu salaamayaa. Su-aalna waan ku weydiinaya. Su-aasha gudin waxay tahay waraabaha dhadigiisa iyo labkiisa laba magac baa loo kala yaqaanaa, labada magac baad sheegaysaa haddii aad garanayso.
Mid waa dhurwaa baan u malaynaya.
Ma dhurwaa iyo waraabe waa magacyadooda guud. Ee dhadig iyo labka waxaa la magacyo kale ay leeyihiin, haddii aad garanayso bal.
Taa ma garanayo.
Aad baan ku salaamay. Barnaamijka kaftanka ka baxa Kalsan TV, magacaaga ayaad iigu bilaabaysaa.
Umahadsanta walaalo, magacaygu waa Ayaan Ibraahim Cali.
Ayaani, waan ku salaamayaa. Su-aalna waan ku weydiinayaa. Xayawaanka waraabaha la yidhaha dhadigiisa tulo maxaa la yidhaahaa iyo labkiisaba? Waraabe iyo dhurwaa waa magacyadooda guud.
Dhadigiisa malaa Cumar baa la dhahdaa.
Cumar? Cumar waa magaca rageedo caadiye.
Ma garanayo, like dhurwaa baan u yaqaana no waraabayaasha dhan.
Labkiisana tulo?
Walaa ma garan karo.
Labadaba. Aad baan kuu salaamay.
Waa Khaalid Cumar. Horta waan islaamay adiga iyo barnaamijka Kalsan TV ba.
Aad baan kaaga qaaday, sidaas lamida waan ku salaamaya. Su-aalna waan ku weydiinayaa. Waraabaha dhadigiisa iyo labkiisa labada magacood la kala yidhaha waa maxay? Maxay kala yihiin? Waraabe iyo dhurwaa waxa la yidhaha magacooda guud.
Walaa waraabaha wallahi garan maayo. Dadka xoolo dhaqatada udeena.
Weligaa jacayl ma kugu dhaca?
Jacayl may. Weli jacayl kuma dhicin. Laakiin waan sugaya insha Allah.
Aad baan kuu salaamay. Tinkay ka baxa Kalsan TV, magacageeda igu bilaabaysa.
Magacayga waa Khaalid Jamaal Maxamed, waana dhowahay.
Khaalid, aad baan kuu salaamayaa. Su-aalna waan ku weydiinayaa. Waaye, waxaan ku weydiiyey weligaa jacayl ma kugu dhaca?
Intuu igu dhaco weliba dhulka ila galanaysa.
Sariiryaal magaa dhigay. Soo dhawow. Muu kugu dhaca?
Ya.
Muu kugu dhaca?
Sooniga korintii igu dhacay, weliba dhulka ila galay.
Bisinkiyo si xun buu kugu galay.
Nin la warmayay sida.
Tulo maxaad jacaylkaaga ku xusi karaysaa baynu odhan karaynaa?
May wax kale ku xusi karin, meel kale ka salaamaya.
Waad salaamaysaa, annaguna waan kula salaaminaa. Su-aasha kale waxay tahay waraabaha dhadigiisa iyo labkiisa magacyada loo kala yaqaan.
Sooniga taa ku yidhi mar hore igida.
Isku daynaada.
Mitaa haddaan isku dayo, horta dhadiga waxaan u maqlay dee candho dheer.
Candho dheer. Hay.
Laakiinse tan kale dee anigu waraaban baan u aqaana ama waraabahaas un baan u maqlay.
Aad baan kuu salaamaya. Weynayaa barnaamijka kaftanka ee ka baxa Kalsan TV, magacaaga ayaad iigu bilaabi doontaa.
Waan dhowahay, Hibe Cabdirashiid baa la yidhaa.
Hibe, aad baan kuu salaamayaa. Su-aalna waan ku weydiinayaa.
Welcome.
Aragtaa?
Soo dhowow.
Waa tahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay waraabaha dhadigiisa labkiisa talo magacyada loo kala yaqaan maxay yihiin? Waraabiyo dhurwaa waa isku magac baa la yidhi oo magac uga guud.
Koley saasaan u qabaa, way isu dhow yihiin.
Dee ninkii naagta maxaa la kala yidhahdaa dhadigii labkan ka wadaa?
Dhidiga dhidar baa la yidhaha baa laigu soo yidhi, ma garanaye oo la isoo sheegay.
Kusoo waaleen.
Ma garanayo laakiin.
Labkiina?
Labka Cali.
Cali.
Haa, saasaa la yidhaa.
Naagtiina waxaa la yidhaa dhurwaa.
Dhidar. Haa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waad mahadsan.
Baxa Kalsan TV, magaceeda iigu bilaabaysaa.
Walaal, magacaygu waa Samira Maxamed Omar Safa.
Samira, aad baan kuu salaamayaa. Su-aalna waan ku weydiinayaa. Sidaad aragtaa?
Waa caadi walaal macaan.
Waad baqinaysaa?
Maya.
Waaye, su-aasha gudina waxay tahay xayawaanka waraabaa la yidhaha dhadigiisa iyo labkiisa magacyadood. Macnihii dhurwaa iyo waraaba waa isku mid, waana magacooga guud. Mid kasta magac gaara la yidhaahdaa.
Wallah ma bacrif walaal, ma garanayo wallaahi.
Aad baan ku salaam. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamij kaftanka iga baxa Kalsan TV. Magacaageeda iigu bilaabaysaa.
Magacayga waa Barwaaqo Faarax Daahir.
Barwaaqo, aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaaday walaalo.
Su-aalna waan ku weydiinayaa.
Hay, haddeen garto waan sheegayaa.
Waa tahay, waxay kula tahay maad sheegi doontaa.
Haa.
Tiro weligaa jecel ma kugu dhaca? Ma weligaana?
Weli ima bilowna.
Wax kugu soo khaldaman maad arag?
Haye.
Waa tahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waraabaha dhadigiisa labkooga labada magac loo kala yaqaano baad ii sheegaysaa. Waraabe iyo dhurwaa waxaa la yidhi waa isku magaco, magacooga guud weeyaan. Marka mid walba magac gaar uu leeyahay, magacaas ayaan kaa doonaya.
Maxaa tiri waraabaha?
Waraabaha dhadigiisa iyo labkiisa magacyadooda gaarkii la yidhaaho.
Dhadigiisu waa candho dheer baa la yidhaahdaa.
Astaghfirullah.
Labkuna maanu hayn, dhurwaayin maanu hayn.
Dhurwaa magacooga guudba weeyaan, magac kale uu leeyahay.
Magacooga guud. Weer ma garanayo haddaanu hayn.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Xayawaan la dhalo isagu laakiin aan waxba dhalin.
Xayawaan la dhalo.
Isagu laakiin waxba dhalin.
Waxa weeyaan
Maxay kula tahay?
Baqasha maanay ahayd. Tii
Dadku way ku sawaalayaan.
Boqol.
Waxa adiga niyadaada ka lagaa Maahe.
May waa baqasha.
Waay, aad baan kuu salaamay. Magacyada la kala yidhaaho.
Haddaan isku dayo su-aashaas, ma garan karo.
Wallaahi.
Dhadig iyo lab. Weligay maba maqalba.
Aad baan ku salaamaya. Amaalo, aad baan kuu salaamaya abti. Su'aalna waan ku weydiinay, saad aragtaa?
Haddii aan garanayo waan kaaga jawaabaya.
Soo maha intii aniguba intaa itaalkaaga inaad ka jawaabto un baan doonayaa.
Waan isku dayay.
Waraabaha dhadigiisa iyo labkooga labkiisa magacyadood. Waraabe iyo dhurwaa waa isku magacooga guud weeyaane.
Magaca guud unba waraabiyo dhurwaa.
Haa. Laba magaco gaaray leeyihiin.
Laba magac oo gaar ah.
Haa.
Dhurwaa iyo waraabo ma kala odhan lahaa.
Way, aad baan ku salaamaya. Su'aalka haddaan ku weydiiye ka hor.
Waan isku sii dayi karaa.
Jacayl ma kugu dhacay weligaa?
May, laakiin wax xiiseeya keliya ta. Iguma dhacin.
Waxaanad arag saad xiiseyn karaysaa?
Dareen maanan lahayn oo qof bini'aadan ahayn.
Kasudigi waxa maan jeclaan.
Dee haye, qof waan jeclaan karaa.
Dee laakiin weli maan jeclaan badi tiri.
Waa sidaa, laakiin waalid baa jira si kale wax loo
Maya, jacaylku waaba saddex nooc: mid Ilaahay la jeclaado, mid waalidka iyo mid lamaanahaagaad jeclaanaysa.
mid waalidka,
Kii lamaanaha ka hadlaya.
Kii lamaanaad ka hadlaysaa. Weli waan rajeynayaa. Maan jeclaan.
Aad baan ku salaamay.
Soo dhawe.
Ma baqanaysaa?
Mimi.
Waaye, su'aasha ku weydiinay waxay tahay waraabaha dhadigiisa labkiisa labada magac loo kala yaqaano waa maxay?
Walaa horta markaan isku dayo su-aashaas. Dhadigiisa waxaa la dhahaa candho dheer. Labkiisana calwaraaban baan aqaana.
Cali waraabe.
Baan aqaana.
Maxaa saa inoogu gashay magaca rageedii?
Iyo waa sida loo majority-ga yidhaahaan.
Su'aal kale ka waran.
Haa, yes, soo galay.
Weligaa jacayl ma kugu dhaca?
Haa, waan baryahan waan helay.
Baryaanu ku hayaa?
Haa, baryahan buu helay oo tina waan ka guulaystay insha Allah.
Waa tahay. Bal maxaad gabadhaad jeceshaad ku ammaani lahayd?
Ana horta wallaahi maanta dumarku way iska badan yihiin.
Ammaanta dumarku?
Haa, way badan yihiin.
Dee laba eray ood gabadhaad jeceshayd ku ammaani lahayd baan kaaga baahnay.
Laba ere oon gabadheeda ku ammaano waxaan odhan lahaa. Ana horta igu dhex baaday.
Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa hees waan tiriyaade.
Hees, erayo, wax alaalo dee wixaad ku cabiri karayso jacaylkaaga.
Bilan.
Maadaama tahay nin wax jecel de.
Waxaa la dhahaa Bilan baa filayaa gabadheeda.
Gabadhaada Bilan baa la yidhahaa?
Bilan baa la dhahaa.
Waa tahay.
Marka hees waan marinaya.
Haye.
Bilantaan jeclaaye.
Haye.
Hay saas aad baad u mahadsan tahay, halkaa kama sii wada karaan filaya.
Waayahay, aad baan kuu salaam. Waa tahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waraabaha dhadigiisa labkiisa maxaa la kala idhahaa?
Dhadigiisa koley saan ku maqlay candho dheer baan ku maqlay, labkiisana ma aqaani kole.
Labkiisana bal wax ku sheeg.
Mee, labkiisa ma garanayo.
Wala Kugu dhacay weligaa?
Wala ma garan. Kolligaas uu dadka ugu dhaaciyaa, laakiin aniga ima soo marin.
Ma jacayla?
Jacaylna iguma dhacay.
Waa lagu jeclaadoo qura.
Taaba iska dhig.
Aad baan ku salaamay. Waa tahay daawadayaashadaan jeclahay, waan filaya inaad si weyn uga bogateen su-aalaha iyo jawaab celinta ardayda. Iminkii haatanna waxaynu gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena. Waa sheekadii inaad ku xiisaha badneed iyada qudhigeeda. Daawasho wanaagsan. Kordahab iyo wiilkeeda Balaya waxay wada fadhiyeen ardaa ku yaala qolqolka oo ka garabdhisan aqalkooda. Kordahab iyadoo wiilkeeda warbaarinaysa ayay intii kusoo dhawaatay oo garabka midig gacanta ka saartay. Waxay hadal kaftan ah ku tidhi: "Hooyo, horta miyaanad hablaha la haasaawi aqoon? Welina inan afka mau kala qaaday oo ma la haasawday? Ta kale, gabayada iyo mahmaahida sidee baad isku tihiin? Ilaa ninka amaamuyaha ah haweenku uma soo joogsadaane. Waa tii hore loo yidhi niman hadlin habartii qadisaye." Kadibna Balayax intuu dhoola caddeeyey ayuu yidhi: "Hooyo, gabdhaha iminka jooga ma mahmaah iyo gabay inay u baahan yihiin baad moodaysaa? Waa loo gacan hadiya oo way kusoo raacayaan." Kadibna Kordahab intii afka gacanta saartay ayay tiri: "War aniga ha ii soo kaxayn kuwa gacan haadiska ku imaanaya, soo hadhowna gacan haadiska leh ku dhaqaaqi mayso. Maxaad sida hooyo u odhanaysaa? Hablo badan oo dhisan karaya islamarkaasina dhaqan karaya ayaa dhulka buuxee. Miyaanad arag hablaha gashaantiyaha ee jaarkeena? Bal orda oo intaad inaadeerkaas raacdaan gaadha, weliba buul yar oo gaar ahna way leeyihiin.
Markii ay Kordahab iyo wiilkeedii ay kaftan dhammaysteen ayuu Balayax soo jeediyey in horta aanu gudagelin jiidaasha guurmeerashadiisa oo u baahan yahay inuu magaalada u muraasi tago, awrna uu reer. Kordahab wax hadal ah arrintaasi kama ay soo celin ee waxay tidhi qabuul. Balayax iyo Cooli oo ah in adeerkii ayaa cawaysin ciyaar guud u baxay, kadibna waxay afka saareen jihada bari oo beesha mugeedu u badan yahay, Qoodh iyo Xero. Markii ay sawaxanka reerka ka bilaabeen ayay geed cufan dugsigiisa fadhiisteen, dabadeedna waxay sanqadha dhegaysteen sacab iyo sawaxan ciyaareed. Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad si weyn uga bogateen sheekada inaad ku xiisaha badnayd. Waan jeclaan lahaa maanta in halka kasii wadase waqtigii ayaynu noo saamaxaynin, toddobaadka dambe ayaan halka kasii ambaqaadi doonaa. Daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa iminkii haatan qaybtii barnaamijkeena u dambeysay oo ah xubintii ugu saameynta badnayd baraha bulshada toddobaadkan, iyadoo qudhigeeda ilaaga.
Here before you tonight as your Congresswoman-elect with many firsts behind my name.
Ilhaan Cumar waa gabadh Soomaaliyeed. Waxay hore uga mid ahayd baarlamaanka gobolka Minnesota, degmada 60B, dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dagaaladii sokeeye awgood, Ilhaan Cumar iyadoo dhowr sano jir ah ayay ka qaxday Soomaaliya, waxayna gashay xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Wakhtigaasi kadib waxa uu suuro gashay inay u wareegto Mareykanka. Waxay ahayd qof fikir nololi ku jirto, han iyo himilo weyn leh. Ilhaan waxa u bariyey waa cusub, waxayna Minnesota ka heshay fursad ay kusii wadato waxbarashadeedii hore uga luntay. Waxay hore usii wadatay aqoonteedii, waxayna dadaal fara badan u gashay sidii ay u hanan lahayd himiladeedii ku aadaneyd hankeeda nololeed. Xilligii yaraanteedii may helin xanaano hooyo. Hooyadu waa kaabaha qoyska, ubadkuna kama maarmaan. Nasiib darro, hooyadeed way geeriyootay iyadoo yar, balse Ilhaan waxay xilli nololeedkeedii la wadaagtay aabaheed Siciid Nuur oo u buuxiyey booskii labada waalid. Ilhaan hadda waa hooyo, waxayna haysataa saddex caruura. Marwe Ilhaan waxa ay ka mid noqotay Soomaalida saameynta ugu badan ku yeesha taariikhda caalamka sanadkii 2016-kii, markii ay ku guuleysatay jagada kursiga baarlamaanka ee gobolka Minnesota, iyada oo ka guuleysatay tartame Phyllis Kahn oo ahayd haweeney Mareykan oo xilligaasi horey usoo haysay muddo 44 sana. Guusha marwadu waxay soo shaacbaxday fikirkii guracanaa ee laga qabay Soomaalida iyo dadka madow, waxayna noqotay haweeney wax badan lagu soo hadal qaaday joornaalada iyo wargeysyada caalamka, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Muslim madow ah oo Soomaaliyeed oo xubin ka noqota baarlamaanka dalka Mareykanka.
Waa tahay daawadayaashaadaanu jecel lahay, waan filayaa inaad si weyn uga bogateen xubintii ugu saameynta badnayd baraha bulshada toddobaadkan. Daawadayaal, waxaan kusii saqaynaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Waan jeclaan lahaa inaan halka sii joogo, isla mar ahaantaas inaad i daawataan, sidaasi lamid aynu bunka halka ku wada cabno, caawo dhan halkaas aynu ku caweyno. Se waqtigoo gabagaba awgii waxaan aada uga xumaa inaan halkan ka dhaqaaqayo. Dhanka farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Xamse, soo saaraha barnaamijkuna waa anigoo Asal Maco. Intaynu ku kulmayno barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.